Garwada egtayagu waa geesigiyo gaygiya dadkuba markuu goomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho, waxa ay gashay gobanimaadu tahay wuu garanayaa. Abalama gadee garwada egtayagu waa geesigiyo gaygiya dadkuba markuu goomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho, waxa ay gashay gobanimaadu tahay wuu garanayaa. Gayga Somaliland geeska Afrikaba nabad lagu gamiyo guri lagu nasto gaarkaga yahee. Gayga Somaliland geeska Afrikaba nabad lagu gamiyo guri lagu nasto gaarkaga yahee. Gaangaambiyaha gabashada xunle galadiyo xornimo gumariyo ka jecel gooyiyo adduun libinka hasiriyo garawaa ka jira. Gaangaambiyaha gu'uushaan helyo galadiyo xornimo gumariyo ka jecel gooyiyo adduun libinka hasiriyo garawaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan xidhmo ka mid ah barnaamijyadii taxanaha ee aan idinka diyaarinay safarkii madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo iyo wafdigii ballaarnay uu hogaaminayey ay ku marayeen qaar ka mid ah gobollada, degmooyinka iyo tuulooyinka kala duwan ee Somaliland. Qaybtani waxaanu ku eegi doonaa madaxweynaha Somaliland markii uu soo gaadhay xarunta gobolka Togdheer, magaala madaxdiisa Burco, kaasoo madaxweynaha Somaliland markii uu soo gaadhay magaaladaasi ay kaga hor yimaadeen maamulka heer gobol iyo heer degmo, dadweynaha ku dhaqan magaaladaasi afaafka laga galo magaalada Burco, kuwaasoo waddada hareeraheeda la taagnaa calanka Somaliland, caleemo qoyan iyo ereyo gaar u ah soo dhoweynta madaxweynaha. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu soo galay magaalada Burco goor makhrib ahayd, kaasoo habeenkaasi u hoyday magaalada Burco.
Dhaqanku uu leexiyo odaygu urti iyo garaadiyo suldaan gafka cidi gashiya gardarrada dhacdaba gooriyo ayaan geed lawaaba iyo golo iyo ardagarta noogu naqa ummad gacaalaho. Dhaqanku uu leexiyo odaygu urti iyo garaadiyo suldaan gafka cidi gashiya gardarrada dhacdaba gooriyo ayaan geed lawaaba iyo gola iyo ardagarta noogu naqa ummad gacaalaho. Gayga Somaliland geeska Afrikaba nabad lagu gamiyo guri lagu nasto gaarkaga yahee. Gayga Somaliland geeska Afrikaba.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo waxa uu gobolka Togdheer uu ka hirgeliyey mashaariico kala duwan, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen mashaariicaha uu dhagax dhigay xafiiska maaliyadda ee gobolka Togdheer, xarun loo dhisi doono xarunta hay-adda shaqaalaha ee gobolada Bari.
Calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Mudane madaxweyne, waxaa sharaf weyn maanta inoo ah inaynu gobolka Togdheer caasimadiisa Burco aynu dhagax dhigno Dhismihii weynaa ee wasaaradda maaliyadda, taasoo wasaaradda maaliyaddu ay si dhaqsaa dhowaan u dhisi doonto haddii Ilaahayda. Sharaf bay noo tahay, madaxweyne, inaynu kugu soo dhoweyno inaad adigu noo dhagax dhigto dhismaha wasaaradda maaliyadda.
Bismillah wacalaa barakatuh.
Halka dhex dhigno wasaaradda maaliyadda, dhagax aan u dhagax dhigno halka kan, ahmiyad weyn ba u leedahay. Waxay ka muujinaysaa horumarka aynu samayno gobolkan aynu ka samaynayno iyo waxyaabaha dalka maalin walba kordhaya. Marka farxad weyn bay noo tahay inaan maanta halka dhex dhigno xafiiska wasaaradda maaliyadda.
Maxadka shaqaalaha dowladda oo ujeeddada loo aasaasay ay ahayd inuu kobciyo tayada shaqaalaha dowladda, markuu arkay sida ay shaqaalaha dowladdu 10kii sano uu jiray uga faa'iidaysteen tababarada maxadku bixiyey, markaannu eegnay baahida shaqaale weynaha qaranku u qabo si ay adeeg hufan u bixiyaan, markaannu aragnay sida gobolladu uga qatan yihiin tababarada maxadka, waxaanu go'aansannay markaannu la tashanay maamulka gobolka, ka degmada, wasaaradda howlaha guud iyo boodhka maxadka, waxaanu aragnay in waaxdii maxadka ee gobollada bariga uu madaxweynuhu inoo dhagax dhiga halkan si ay u kafayso baahida shaqaalaha dowladda ee gobollada bariga Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow dhagaxdhigga maxadka si shaqaale weynaha maxadku ay adeeg hufan u bixiyaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Farxad weyn bay tahay inaan maanta dhagax dhigno maxadka kan loo baahan yahay. Sida la sheegay, baahi weyn baa loo qabay maxadka isaga ah. Marka dadaalka dowladda ugu jirto inay horumariso waxyaabaha qaar horumarka dalka ay ka mid tahay, aad baan ugu farxsanayna maanta dhagax dhigno maxadkan isaga.
Madaxweynaha Somaliland isagoo maanka ku haya islamarkaana ka duulaya daryeelidda iyo hoos u eegidda dadka naafada ah ayaa waxa uu guddoonsiiyey qalabkii ay ku socon lahaayeen qaar ka mid a shacabka Somaliland, gaar ahaana dadka naafada ah.
Labadaa qof ee ku yaryar ayaa baktiyaa nasiib ahaan magaceeda la soo qaadaya, waxay kala helaan la siinaya, gacanta laga saaraya. Madaxweyne naga tegaya. Waa labada dee caada loo siinaya labadaa adeegsan kara, waxaana oo gaadiid ahaan u adeegsan karaa qofka sariir u baahan oo hay maqlaan. Waa kow, labadaa qof ee ku yaryar ayaa baktiyaa nasiib ahaan magaceeda la soo qaadaya, waxay kala helaan la siinaya, gacanta laga saaraya. Madaxweyne naga tegaya. Adeegsan kara, waxaana oo gaadiid ahaan u adeegsan karaa qofka sariir u baahan. Taa aan ku talagallo carruurta yaynaan dhegta ku soo qaadin, muxuu ahaa, qabo dabaysha ee aan muxuu wadi karaynin, dadka waaweyn aan wadi karayn iyo inaan soo lugoyn. Taa aan ogaano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iminkana madax.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan jecelahay halka kan inaan uga mahad celiyo dadkii ka qayb qaatay waxa weeye gaadiidka loo soo iibiyey. Gaadiidka curyaamiinta loo soo iibiyey waa dafcaddii u horreysay, waa dafcaddii labaad baan leemaha, dafcaddii u horreysay. Dafcaddii hore waa tii Hargeysa lagu qaybiyey, waxa weeye ee loo qaybiyey dadka naafada ah ee waxa weeye Hargeysa joogay. Markaa intii haleeshay oo dalka oo dhan siday noo sheegeen hay-adda ku shaqada dan ka koobnayd. Waxa markii aanu qalabkan dalbaynay waxaa noo maray hay-adaha ku shaqada leh ayaa noo maray. Waxaa qalabku isugu jiraa bakhtiyaanasiib baa lagu helayaa. Marka koowaad bakhtiyaanasiib baa lagu helayaa. Waxa bakhtiyaanasiib lagu helaya waa saddex shay. Waa gaadhiga curyaanka ama qofka naafada ay kaxaysto. Waa shayga labaad waa mootada iyaduna ay kaxaystaan dadka naafada ahi. Waa shayga saddexaad, inta labadaa weyda min $100 bay helayaan, barasaabkaana siin doona insha Allahu tacaala. 170-ka qof ee liistadooda uu noo soo gudbiyeen hay-addii ku shaqada lahayd, 100 qof waayaya ma jiro. Kuwa kalena insha Allahu tacaala qof walba wax buu helayaa, qof waliba wax buu helayaa. Waxaan filayaa in gaadiidku ka kooban yahay 130, soo saas maaha? 130 gaari baa uu ka kooban yahay oo mid mishiin leh iyo ka mootada u qaybsan. Inta kalena min $100 bay helaysaa insha Allahu tacaala. Waa dafcaddii labaad. Madaxweynuhu wuxuu u taagan yahay daryeelka dadka naafada ah iyo dadka jilicsan daryeelkooda. Maanta waxa la qaybiyey kombyuutaro loo qaybinayey dadka dhagaala, iskuulka dhagaala loo qaybinayey. Hore waxa loogu qaybiyey dhagolayaasha iyo kuwa lugaalaaba ama kuwa curyaamiinta, maxay tahay, naafadaaba waxa loo qaybiyey, horaa loogu qaybiyey, waxa loogu qaybiyey oo loogu qaybiyey gaadiidkan oo kale ah, waana la sii wadaya insha Allahu tacaala. Min fadlan waxaan idinka codsanayna qofka waayow Ma aha maalintii u dambeysay, waa la wadaya insha Allahu tacaala. Daryeelkiina lagu howlan yahay. Waxa insha Allahu tacaala tani waa support ee sidaa wax u baran lahaydena, wax u noqon lahaydene, kuwa cagaha qaba iyo kuwa dhagaha qaba, qof waliba u tiigsan laha, u gaadhi lahaaba insha Allahu tacaala la samayn doonaa. Waxaan jecelahay inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland labada qof oo horreeya uu guddoonsiinayo ku soo dhaweeyo. Labada mootaha lasoo qaado si madaxweynuhu guddoonsiiyo intaanu kelmadiisa odhan. Waxaan ka horraysiinaya madaxweynuhu intaanu la hadal. Waxaan jecelahay guddoomiyaha naafada inantan oo abaa kelmad odhanaysa, Nuura. Nuuraa, ku soo dhawow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxa weeye dayr adag oo naafada haystay oo xukuumadihii hore ee Somaliland iyo dadka naafadaa u dhaxeeyey ayuu madaxweynuhu jebiyey. Waa guultaasi. Waxaan u sheegayaa dadka naafada ahi gobol kastay joogaan iyo meel kastay joogaanba in waa cusubi u bariyey. Madaxweyne maanta waxay heleen madaxweyne u ah. Hadday madaxweynayaashii hore bulshada qaybo ka mida madaxweyneyaal u ahaayeen, maanta madaxweynahani wuxuu madaxweyne u yahay bulshada reer Somaliland nooc kastay tahayba, khaasatan dadkii jilicsanaa ee la ilaabay ee dhowr iyo labaatankaa sannadood ee dalka aynu ku jirnay ee aynu burburkii aynu dal ahaan iyo dad ahaan iyo maxay ahayday dhaqaale ahaanba u burburnay, aynu ka soo noqonnay, horumarkii loo dhaqaaqay madaxweynaha mooyaane waa tallaabooyinkuu ku suntan yahay ee horumarka ah ee gaarka ah. Ma aha waddooyinkaoo keliya, ma aha dhismayaashaoo keliya, wuxuu dhisay dadkii jilicsanaa ee laga tegey ee la ilaabay ee aan madaxweyne lahayn, ee aan madaxweyne lahayn. Maanta ayay dadka naafada ahi madaxweyne yeesheen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay dadka dulman codkooda wuu aqbalaa. Dowladdii Udub baa odhan jireen markay safar galaanba waa layna ictiraafayaa. Waxaan odhan jiroon in badan munaasibado badan ka idhi, ilaa aynu dadkeenna jilicsan ictiraafno layna ictiraafi maayo haddaynu Somaliland nahay. Madaxweynahana ictiraafay, ictiraafkiina isagaa ku guulaysanaya insha Allahu tacaala. Waxaan intaa uga gudbayaa dadka naafada ahi waa dad baahiyo gaara leh. Waxay u baahan yihiin dalladoodii. Maanta oonu mas-uul ka noqon guddoomiyihii dalladda Somaliland aan codkeedii ku hadlaya kii naafadaba, inaanaan 4 bilood kiradii aanaan bixinin oo aanaan dhismo haysan oo aanaan dhul u haynin. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in madaxweyne naafadii iyo dalladeedii iyo way isla maxay ahayday hadheene inaad halkaana kor u soo qaaddo haddii Ilaahay qadaro. Wasiirkii maaliyadda xaggan iga taagan. Wasiir, waan kaa u mahad celinayaa. Wasiirkaa maaliyaddu isagoo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ah waxay saddex ku bixin jireen guddoomiyaha iyo ku-xigeenka iyo maxay ahayday saddexda shirguddoonkii basas soo qaada carruurta naafada ah ee curyaamiinta ah oo iskuullada keenay jeebkooda ka bixin jireen. Waa kaa wasiirkii maaliyaddu, xildhibaan buu markaa ahaa. Mar haddaad halkii lacagta tagtay, wasiir, waxaan kaa codsanaynaa inaanad fooqa ka korin aanaan kori karaynine, inaad ama noo soo degto ama maalinaad noo samayso aanu baahidii kaala hadalno, waayo jeebkaagaba waad ka bixin jirtay. Waxaan intaa uga gudbayaa maxay ahayday in miisaaniyadda lagu daro dadka naafadii. Markaynu kuwaa u kordhino, Ilaahay baa inoo kordhinaya. Markaynu ictiraafno waa layna ictiraafayaa. Wixii dambe waxaanu kaa codsanaynaa wasiirka maya madaxtooyada oo isaguna firinfircoon oo naxariis badan oo maxay ahayday dadka naafada ah si walba u saboodgareeyo oo maxay ahayday in adiguna aad ballan nooga samayso madaxweynaha markaynu safarkaa ka noqonno haddii Alla idmo. Intaasaan kaga soo gabagabaynaya.
Waayahay, guddoomiye waa mahadsan yahay. Safarkana insha Allahu tacaala Allah u soo sahlo, waana u samaynaa ballanta. Lacagta laga soo iibiyey qalabkan wasaaradda maaliyadda laga qaaday dabcan, oo meeshaanu ka dalbanay oo ka soo qaadnay waa bajetkii qaranku lahaa uun, oo the budget holder ama cidda inoo haysa ay maaliyadda tahay. Waa ku mahadsan yihiin soo saarkay soo saareen iyo dadaalkooda. Waxaasoo fulinteeda iyo shaqadeedana madaxweynaha iskale Jamhuuriyadda Somaliland oo nagu amray inaanu hawshan fulino. Waxaa jirto aan jecelahay inaan xuso midka ay xustay ee ka cabatay daaraha dhaadheer. Madaxweynuhu Ee inaanay kori karin dadka curyaamiintahay. Waxaa marka bixiyey sanadkii hore, sanad guuradii xilligii naafada ku beegnayd, in dhammaan daaraha ay leedahay dowladdu iyo kuwa shicibku leeyihiinba loo sameeyo meeshii ay ka fuuli karayeen, si ay u fuuli karaan daaraha dhammaantood, waayo jaranjarada ma awoodaan, si gaadiidkooda ugu fuuli karo ama baaskiladooda ugu fuuli karto. Waxaan ku soo dhaweynaya marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne ku soo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Farxad weyn bay tahay inaan maanta halkan howlaha kan naafada aanu hawsheeda ka qayb gallo. Naafadu waa qayb bulshada aad iyo aad muhiim ah oo bulshada ka mid ah. Waa bulsho u baahan, waa qayb u baahan in la tixgeliyo oo baahiyahooda iyo waxa ay u baahan yihiin. Xil baa naga saaran haddaanu dowladdii nahay inaanu culays weyn iska saarno. Waana iska saaraynaa, waana fulinaynaa. Baahaya sheegtana waxaanu ka fulin karno waana ka fulinaynaa insha Allahu tacaala. Marka aad iyo aad baan muxuu ahay ugu faraxsanahay. Wixii loo qaban karana waa loo qabanayaa, baahiyahoodana waanu tixgelinaynaa, waanu ku xisaabtamanaa insha Allahu tacaala. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Aba lama gadee garwada egtayagu waa geesigiya gaygiya dadkuba markuu goomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho waxa ay gashay gobanimaadu tahay wuu garanayaa. Aba lama gadee garwada egtayagu waa geesigiya gaygiya dadkuba markuu goomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho waxa ay gashay gobanimaadu tahay wuu garanayaa. Gayga Somaliland geeska Afrika bah nabad lagu gamiyo guri lagu nasto gaarkaga yahee.
Dhigaynaa jeelka magaalada Burco. Marka runtii waxa weeyaan markay xadaaraddu korodhaba dembiilayaashu way bataan, way farabataan. Marka waxaynu waa markii u horreysay mashaariicda jeelasha aynu bilownay si dadka khariban ama xumaada aynu ugu dhaqan celinno. Marka madaxweyne, waxaanu kugu soo dhaweynaya inaad dhigto jeelkii Burco aad u dhagax dhigta maanta.
Wal farxad weyn bay tahay dee inaanu dhagax dhigno mashruuca kan isaga loo baahan yahay. Marka insha Allahu tacala waxaan filayaa inuu mid lagu faa'idaysto oo inoo faa'iida wax inoo tara uu noqdo.
Geesta kale, marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Aamine Sheekh Maxamed Jirde waxay qalab kombiyuutarada ay gaadhsiisay dugsiga dhogolayaasha ee magaalada Burco, wakhtigaasoo ay ku wehelinayaan xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland. Marwada madaxweynaha Somaliland markii ay gaadhay dugsigaasi waxaa si diran ugu soo dhoweeyay ardayda wax ka barata dugsigaasi, maamulka iyo macallimiinta dugsiga dhagolayaasha ee magaalada Burco. Intaasi kadib marwada madaxweynaha Somaliland ayaa ka qayb gashay kulan ballaadhan oo lagu qabtay isla dugsigaasi.
Marwada madaxweynaha Aamina Waris Maxamuud Xajirde, waxaanu salaamaynaa wasiirka madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaanu kaloo salaamaynaa wasiirka maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale, waxaanu salaamaynaa oo kale annada wasiiradda waxbarashada Samsam Cabdi Aadan. Waxaa kala salaamaynaa, yaa kala salaamaysaan? Waxaan salaamaynaa dhammaan madaxda dowladda oo dhan laamaheeda kala duwan. Waxaanu shaashadaha kala soconnay safarkii ballaarhnaa ee bannaankii buuraha madaxweynaha ee uu ku marayey guud ahaan gobollada Somaliland oo dhan. Si fiican baanu daawanaynay, waanu la soconnay, warkao dhan baanu halka TV-ga qaranka ka daawanaynay. Waxaan arkaynay meelo xadhkaa laga jarayo, meelo cusub. Waxaan arkaynay laamiyo la sameeyey oo brooya. Waxaan arkaynay dad fara badan oo madaxweynaha meel walba ku soo dhoweynaya. Waxaan arkaynay madaxweynaha oo dhaafay Laascaanood ilaa iyo ciidamada meesha joogaan tegey oo salaan ka qaadanayay. Waxaan arkaynay madaxweynaha oo dadkii anagu say dadku u jecel yihiin baan annaguna dadka ka mid nahay, annaguna waanu jecel lahay madaxweynaha iyaga. Waxaanu ku faraxsanay horumarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baanu ku faraxsanay uu meel kasta ka geystay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Waxaan ku faraxsanay laamiyada quruxda badan ee Somaliland laga sameeyey. Mar walba anigu waxaan sheegayaa inankaasi wuxuu sheegay unbaa sheegayaa, si kastaba ha noqoto. Waxaan salaamayaa madaxdana soo booqatay oo dhan, oo ugu horreeya madaxweynaha Somaliland. Waxaan ku faraxsanay saaka kombiyuutarada halkanna lagu keenayo na lagu siinayo ee marwada madaxweynaha iyo madaxda noo keeneen. Aad baan uga xumay inaad daasheen, meelo badan soo marteen. Waanan ku faraxsanay, guul baan idin rajaynaya oo guulaysanaysaan. Madaxweynaha oo meel walba maray, shaqadiisii uu ku daalay, aad iyo aad baan madaxweynaha aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Meel kasta oo madaxweynuhu dhisay oo uu ku waan u ducaynayaa horumarka iyo dadaalka ballaadhan ee intaa leeg ee Somaliland laga geystay. Wax kasta oo naloo qabtayna waanu ku faraxsanay annaga iyo kuwa kaleba. Waxaan doonaynaa mar walba inaad sidaa noogu timaadeen noogu timaadaan. Dhammaantiin hawl adag baad soo gasheen, waa daalantiin sana horeba idinku sheegay. Maantana mar walbana Ilaahay baa idinka siinaya jasaaye. Tudhayna ku soo dhowaada dugsigii dhagoolayaasha ee gobolka Togdheer Burco.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan halkan aan ugu mahadnaqaynaa dhammaan saxaafadda iyo madaxdana soo booqatay. Iskuulkani muddo 2 sano ka hor ama 3 sano ka hor baa la aasaasay. Qiso cajiiba baanu ku aasaasanay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaanu ugu tagnay iyaga oo qol yar oo nusbaloodh ah gudahooda ku dhiganayo bilaadaaqadaa. Waxaana nala socday markaa Cabdoo Aayir oo iminkaa ku aragtaan inuu ku yaallo baabuurka. Markay iskuulkii ugu galeen, Cabdoo Aayir runtii wuu ooyey. Way dacweeyeen, waxay ku yidhahdeen 10 sannadood bay dowladi jirtay, xuquuq baanu ku leenahay, waxbarashadu nama oga, cidinama oga, dowladinama oga, miyaana ilowdeen, halkaasaana ku jirnaaye. Runtii Cabdo wuxuu sameeyey guddi buu sameeyey uu guddoomiye ka yahay Maxamed Muuse oo iminka aniga dacalkayga fadhiya oo dhalay inankan iminka inala hadlayey, aniga Mubaarak Bidhi oo isaguna iminka ka mid isaguna runtii wax weyn ka qaatay, rag fara badan oo Cali Mahdi nin la yidhaahdo, maayirka hore dib jir guddidayadii. Markaa waxaanu samaynay inaanu ku hawl gallo oo u fataxaydano si aanu iskuulkan carruurta gudaha uga soo saari lahayn. Ciddii labaad ee runtii dareenkaa nagala shaqaysay ee aan aad iyo aad halkan ugu mahadnaqayno, maasha Allah, maasha Allah, ciddii aanu aad ugu mahadnaqaynay markaa iskuulkaa nagala shaqaysay waxaa ka mid ah wasiirka madaxtooyada Xirsi Xaaji Cali oo markii ugu horreysay aanu u sheegnay. Way sii socotay, waxay gaadhay inaanu dhismahan u dhisno, waxaanu gaadhsiinay aanu baskaa u soo iibino, waxaanu gaadhsiinay bilaa mushahar baa ahayn maalinta, waa 2011-ka. Macallimiintooda 6 sannadood bay ugu dhigayeen bilaa mushahar. Waxaanu markaa gaadhsiinay in dowladdu wax nagala qabato, iskuulka quruxda badanna la dhisto. Waxqabadkii markaa dowladda ay ka mid tahay. Waxaanu dowladda Somaliland ugu mahadnaqaynaa markay dadkii dhagaha qabay waxa weeyaan ay gaadhay inay dadkii dhagoolayaasha ee dadkii disable-ka ahaa ay u soo jeesato muddo 4 sannadood gudaheeda. Waxaan halkan markaa aan ka codsanaynaa, waxaan marna na soo booqan, gobolkana aan iman, runtii maaha inaanu noo imanin, shaqada qaranku ku mashquulsanaa wasiirka maaliyadda aad iyo aad, laakiin waa dee baabuurkaasi noo soo iibiyey, dhaqaalahaasu soo bixiyey. Waxaanu maanta ka codsanaynaa, waxaanu haysanaa oo halkan jirtaa fartaasaa wax lagu bartaa, fartaa carabi kuma jirto. Waxaa noogu daran carruurtii yarar carabidii baanu fahamsiin kari weyne, macallin carabi baanu weyne, macallin carabiya baanu soo helay, wuu joogaa. Macallinkii waa inaan dhegala carabida u dhigaya diinta, 6 bilood mushahaar muu qaadan. Wax kalena maaha, annaguna waanu idin soo gaari weyne oo wasaaradda baanu idinku iman kari weyne, isagiina mushahaar waanu u weyne. Macallimiinta kale laakiin waxa siisa dowladda oo mushaharka soo mahadnaqana. Macallimiinta iyo darawalka basku waa naga bilaa mushaar. Waxaanu codsanaynaa in arrintaa wax nagala qabto. Waxaanu kaloo rabnaa guddi ahaan balaan aanu dejinay baa jirta oo aanu shirkadaha ula tagnay, tujaarta ula tagnay, doonayna in miisaaniyadda 16-ka noogu daro oo ah ardayga iminka ugu sarreeya wuxuu marayaa 7aad. Macallimiintu waxay u tababaran tahay aid lama dhaafin karo, macallin aid dhaafiya ma hayno. Inaannu farsamo gacmeed u samayna baan rabnaa oo iskuulka farsamo gacmeed uga samayno oo inanka yaro dhagooliyo 20 jir markuu yahay uu naga shaqo tago. Taas ogeed waxaan rabnaa inaannu magaalada Burco ka ururino lacag, miisaaniyaddan wax lanoogu daro. Waanu qorshaynay guud ahaan lacag $50,000 baanu ku qorshaynay faaradihii, xananadii, alaabada noocaasa. Waxaa shirkado badan baa noo yimi, Dahabshiil baa barta noogu timi, Telesom baa noo timi. Waxay dhahaan dowladdu marka ay wax soo sheegto inay ku daraysa miisaaniyadda, waa balaan fog markaa ayaanu anuguna bixinayna. Marka waxaan ugu talagalnay inay 30,000-na dowladdu naga bixiso, 20,000-na aanu dadka shacabka ka ururno. Dabeetana ardayga dhagoolaha qoraalkana iminka cilmin buu u taraya, laakiin hadhowta wuxuu u baahan yahay inuu faaradii barto, inuu laydhkii barto, inuu farsamadii barto.
Taasi waxay u baahan tahay dadaalka labaad iyo juhdiga labaad doonno guddi ahaan inaanu qaadno inay tahay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa guddi halkan nagala shaqaysay iskuulkan, oo uu ka mid yahay Maxamed Muuse, oo uu ka mid yahay Walaala Bidho oo wax fara badan u keenay, oo uu ka mid yahay rag fara badane. Waxaan idiin sheegaya walaalayaal, dadka dhogolayaasha ahi runtii dowladda Axmed Siile ayaa u dadaashay, laa shak nin dafirayaa ma jiro. Waxa weeyaan dowladda Siile ayaa u dadaashay. Madaxweynuhu waxaan xasuustaa makhrib buu bartaagu yimi, salaad maqhribiyadoo la tukanayo, markaasuu yiri ma fadhiisanaya dadka dhogolayaasha ay geeya. Way jecel yihiin. Waxyaalaha cajiibka ku faan wax ka mid ah, madaxweynuhu intuu qasrigii madaxtooyadana geliyey maaseejay u diraan dhogolayaasha xitaa Xamar iyo ayna intuu aniga madaxweynehaygiin qasrigii na geeyey ayuu wuxuuna tusay bay dhahan kursiga ku fadhiyey oo yidhi waa ka kursiga imka way haystaa kursigii iyo madaxtooyadii iyo maalin walba way la soo baxaan. Waa dad u baahan in qalbigooda la waxeeyo. Waxaanu kaloo halkan ugu talagalnay saddex shahaadaan ugu talagalnay aanu soo samaynay afar shahaado, wasiirka madaxtooyada iyo wasiiradda Zamzam, madaxweynaha Aamina Weris, waanu idin siinaynaa. Waxaaba waxa ka waxa Ilaahay agtiisa idin yaalla oo ah inaad dadka u shaqaysaan. Waxaan iminkana kusoo dhaweynayaa guddoomiyahayga oo aan shiikh runtii saaka uga yeedhay oo reer shiikh oo waxa weeyaan aad u soo orday, inanka yarna dhalay, kana mid ahaa dadka iskuulkan aadka ugu dadaalay. Ku soo dhowo Maxamed Muuse.
Raxmaan raxiim. Ummad islaama waynu nahay horta, sidii khayr ku jira Allah ina waafajiyo dhammaanteenba. Halkan waxaan uga mahad celinayaa saaka madaxdan sharafta leh, wasiirada iyo madaxtooyadii oo dhan oo aan cidiba ka maqnayn. Waan u mahad celinayaa. Waxaan uga mahad celinayaa xagga Ilaahay bay mahad kaga helayaane, dadka naafada ah intii Kulmiya haystay aad baa loo daryeelay dadka naafada ah. Anoo ku hadlaya magaca gobolka ee naafada, waxaan uga mahad celinayaa horta xukuumadda maanta jirta sida ay qaybaha naafada, ma aha dhageelayaashu, waxaa jirtay qaray gaadiid siisay, waxaa jiray qaaday haddii aba xugmayo wax badan u qabatay. Taa waan uga mahad celinaynaa. Waa xukuumaddii keliya ahayd ee ugu waxqabadka badnayd xagga naafada marka la eego. Taasi waa taa horta si gaara baan mahad ugaga celinayaa anoo ka wakiila dhammaan naafooyinka gobollada ka wakiila. Qaybtan dugsigan dhagoolayaashahay waa qayb ka mida iyaguwa naafada disaybalka ahi. Dugsigan magaciisa xukuumadda Kulmiyaa ku xardhan, xukuumadda Kulmiyaa ku xardhan. Wasiirada intaan halkan iman waa wax yar, inta aan soo booqan dadkan waa wax yar. Taa waan uga mahad celinaynaa. Waxa weeyaan xilkii ay qaadeen oo ay meel wanaagsan marinayaan. Way muuqataa xukuumadda maanta jirtaa ilaa bari ilaa galbeed xogogaal noqoshada iyo waxyaabaha laga qabtay waa wax muuqanaya. Waanu uga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay khayr ha idinka siiyo, Ilaahay khayr ha idinka siiyo. Hawshaa haysaanna Allah ha idin fududeeyo, Allah ha idin fududeeyo aan taa leenahay. Waxaan kaloo mahad uga celinayaa cid kasta oo soo taageertay dugsigan maanta qaybtan aynu joogno, aad baan uga mahad celinayaa. Aniga arrinkaygu waa mahadnaquun. Waxa weeyaan maanta ubadkaa yaryar ee halkaa soo gaadhay ee aan markii hore bulshada ku tirsanayn, xaqiiqatan kumay tirsanayn bulshada. Maanta aynu leenahay waxaynu la higsanaynaa inay diintiina wax ka qaadaan oo ka qaataan, aynu la higsanayno farsamooyinka. Dugsiga waxaanu ugu talagalay annagu markaanu aasaasaynay qorshaha dheer inuu noqdo dugsi gobolkan la yidhaaho Togdheer waa gobolka markaa statistiska la qaado ugu dhefka badan le weeye. Haa, waa gobolka ugu dhefka badan leh. Maadaama uu caynkaa yahay, ka maarmi maayo bays lagu ururiyo. Haddii qayb yariba meel isu taagta naafooyinka, waxa la qabanayaabaa iska yar, laakiin haddii meel wax lagu wada qabto, waxqabadku wuxuu noqonayaa wax muuqdo cid walbana gaadha. Dugsigan inuu noqdo dugsi boodhina oo inanka Hawd guntii ku dhagahalay ama tuulooyinka iyo gobollada ku dhagahalay inuu noqdo, in halkan laga sameeyo bays gobollada bariya siday bays u leeyihiin gobollada galbeed, in bays uu noqdo. Halkan dhul waa lagu hayaa, kayd badan baa inoo yaalla oo xukuumiya ayaa yaalla. Waxa aynu haddii aaba xugmiya higsanaynaa inuu dugsigani noqdo dugsi mechanical wax loogu baro ardayda dhefka ah, qaybaha kale ee naafaduna workshop ka dhexeeya oo ay wax ku bartaan in meesha laga helo. Sidaannu markii hore guddi ahaan u aasaasnay ee baleenkaanu u dhignay waa kaa. Kaanu doonayna maanta ardaygaa dhagoolahay inuu xirfad ahaan ugu shaqo tagaana waa kaa. Ka wasaarad waxbarasho ahaan aanu jecel lahay maanta inay qorshaha ku darsatana waxa weeyaan, had iyo jeer markuu dalku yahay dal meel bays hoose wax ka bilaabaya, waxa ugu fiican waxa weeyaan dugsiyada farsamooyinka gacanta in haddii aaba xugmiyo tixgelin gaara la siiyo. Waxbarashadii kale way noo socotay, heer waynu ka maraynaa.
Laakiin waxaynu qorshaha ay fiican tahay inaynu ku darsanno inaynu dugsiyo farsamo oo haddii Abba xugmayo taya leh oo haddii Abba xugmayo qorsho ku bilaabma inaynu haddii Abba xugmayo aynu ku talagalka ku darsanno. Wasaaradda waxbarashada qayb badan bay ka qaadatay, haddii Abba xugmayo ama daryaalka macallimiinta ha ahaato, ama haddii Abba xugmayo hirgelinta dugsigani qaabku u socon lahaa ha noqoto, ama wasaarad ahaan haddii Abba xugmayo, madaxtooye ahaan haddii Abba xugmayo sida gaarka ahaa ay xilka isaga saartay ha noqoto. Mahad baanu wada celinaynaa dhammaan xukuumadda Axmed Siilaanyo oo waxqabadkiisii cidna kama dafari karto, wuu ku xardhan yahay. Waxaanu leenahay Ilaahay khayr ha ka siiyo, Alla khayr ha ka siiyo, Alla khayr ha ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaanu ku soo dhawaynaynaa wafti madaxweynaha la socday iyo wasiiradiisa iskuulka dhagoolayaasha. Aad iyo aad baanu ku soo dhawaynaynaa maanta, aad iyo aad ayaanu faraxsannahay maanta. Farxadeeda waxaanu ku qiyaasi karaynaa ma jirto. Maanta waxaanu dullaynaa, maanta waxaynu caawiyeen kombyuutar, maanta nagu soo caawiyeen. Waa deeqdii ugu horreysay ugu weynay maanta na soo gaadhay. Maanta waxaanu leenahay deeqdaa noo bixisan aad iyo aad ayaan ugu baahnay. Allah idinka jaayiso. Aamina Weris, hooyo Aamina Weris, Allah ka jaayiso. Waxaa kaloo aanu uga mahadcelinayaa Xirsi oo mar walba nala dadaala. Waxaa kaloo aanu mahadcelinaynaa wasaaradda waxbarashada oo mar walba na tixgelisa, aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaan kale aan uga mahad celinaynaa guddiga iskuulka oo adhiyaayeenba si hagala'aan noola shaqeeya. Maanta xafiiskaygu iska baarba, laakiin maanta waa barwaaqo, maanta waa barwaaqo. Aad iyo aad baan ku faraxsanahay. Markaanu doonayno warqad suuqa dabiicisre suuqa, laakiin maanta waa qalibkii xafiiskaygu noqto. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Idinkana Allah idinka jaahayso. Laakiin hadal dheer aan idhaahdo maanta ma karaye, in yaroo kooban baa maanta idinka mahad celinayaa. Aad iyo aad baa idinka mahad celinayaa. Dugsiga iskuulka soo dhawaada. Dugsi waa dugsigeennii, waa caruurtiinnii, mas-uul baa idinka saaran. Si ay dadka kale sida xilli ka saaray kuwana xilli ka saaray. Waa caruurteennii, waa caruurteennii naafaha. Waa in hoos loo eego, waa in wax loo qabto, waa in mustaqbalkooda la eego, la xanaaneeyo, wax la baro, mustaqbal loo sameeyo weeyaan. Marka aad iyo aad baa idinka mahad celinaya. Allah idinka shaayis baad la dhammaantiin.
Aad baan ugu farxnayna dhammaan wasiirada. Farxadda dhammaanta waxaan la qabnaa dadweynaha Somaliland ee meel kasta lagu soo booqanayay. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Xirsi aad baan ugu faraxsanay, wax badanna la qabtay. Dowladda Somaliland oo dhan baan ku faraxsanahay. Wasiirka wasaaradda waxbarashada u mahadcelinaa Samsam. Shan macalin baa jooga, laakiin laba way saddex way gunaysay, laakiin aan laba aan haysanin wax mishaar. Marka waxaan jeclay wasaaraddu inay tixgeliso ardayda macalimiinta, aanay tartan gelinin, iyaga hore uga sii saarto. Ardayda aad bay dareenkoodu wanaagsan, waxna way barteen, waxna way qori karaan. Maanta kombyuutarada halkaa yaalana waa farxaddii aadka noogu weyneydba. Hooyaa noo keentay, hooyo, hooyo Aamina. Dhammaan wasiirka maaliyadda iyo wasiirada kaliya intii aanan garanaynba wejigooda waa salaamaya. Madaxweynahana salaan naga gaadhsiisaa madooni aadan inaga ilaawin. Wasiirka caafimaadka sidii horena nalooga sheegay, waxaan doonaynaa qaybta caafimaadka aanu ku leenahay dadka in annagana caafimaadkana qaar baa jira loo eegi kara dhagaha oo ay dhow yihiin maqalkooda haddii wax loo keeno qalab iyo waxsaas. In yar baan ka odhanayaa runtii ardaydan dadkani waa dadka dhagaala, laakiin waxay la mid yihiin dadka dhagaa qaba. Wax kasta way qaban karaan. We can do everything except hearing. Maqalka mooyaane wax kasta way qaban karaan. Waxa weeyaan way ku faraxsan yihiin dadaalka intaa laga loo galay, aad bay ugu faraxsan yihiin. Mana aha waxaanay kaga duwan yihiin dadka kale. Qofkii hal qalina u keena ma ilaawaan weligood, qofkay maalin wejigiisa arkaana ma ilaawaan. Runtii horey usoo mahad celiyeen wasiirka wasaaradda madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan. Runtii ilaa raalliha ka ahaaday, shakhsi raxmad badana oo dareenkiisa maalintuu halkaa nagu yimid nagu ooyey, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Aamina Waris, kombyuutarada ay u keentay, qalabka ay u keentay inay weligoodna ilaawi doonin.
Runtii aad baan ugu mahadcelinaya wasaaradda waxbarashada oo aad noogala qayb qaadatay, macallimiinta mushaarkii siisay oo si wanaagsan ula dhaqantay oo soo dhaweysay. Aad baan wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale, waxaan isagana aad baan ugu mahadcelinaa baskii maaliyaddii arrimaha ka soo baxay. Waxaanan ka codsanaynaa, sida imika loo sheegay, in baabuur bas labaada magaaladu ku kala fog ardayda bas labaadana loo iibiyo oo iskuulka loogu deeqo. Runtii dareenka ardayda kama turjumi kara, shucuurtayda saaka way kacsantay maadaama intaasoo madaxa oo igu sarreysay dalka ay noo timi. Aad baan ugu mahadcelinay, waxaanan aad iyo aad ugu faraxsanay safarkii ay ku mareen guud ahaan jiidaha Somaliland oo dhan ay.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Ilaaha maanta halkaa ina keenay ee aynu u taagannahay dadka Ilaahay xubnahoogii mid ka mida uu ka dhimay ee inaka laynagu tijaabinayo, ee haddana mahadnaq ka ballaadhan kuwa uu u dhan yahay jidhkoogu iyo xubnahoogu inoo sheegay. Waa Ilaahay mahadii, waa waxaynu wax cibro ku qaadano, waa waxa loo baahan yahay inaynu aakhiradeena iyo adduunyadeennaba uga shaqayno, waa wax loo baahan yahay inaynu ilmaheenna si aynu ula dhaqanno si ka wanaagsan aynu ula dhaqanno oo baahidoodao dhan aynu daboolo. Anigu wasaarad ahaan waxaan ballan qaadayaa inaan labada macalina aanan tartan gelinin, imikaba mushaharkooga u bilaabo, baskana aanu u iibino insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kaloon jeclay inaan u sheego wasaaradda maaliyadda la-aanteed, wasiirka maaliyaddu haddaanu noo jajabnayn oo aanu dhaqaalaha markaanu ka hadalno aanu wasaaradda waxbarashada hormarinayn, waxaa maanaan gaadhsiineen ummadda. Isagana anaa ugu mahadnaqaya, wuxuu nagala shaqeeyey baa idinsoo gaadha. Marka runtii mahadnaqa isaguna xoog buu ugu jiraa. Wasalaamu calaykum.
Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Bacd, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa iminkaan bartay moogtahay waa sacabkii soomaha. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya. Aniga waa maalintii koowaad in halkan imaado, runtii aad iyo aadna waan uga xumahay, hase yeeshe ee waxtarkiina iyo inaan wax idin taraa mar walba runtii waynagu jirtaa, annagoo idiin soo marina mar walba wasaaradda line ministerka ee ah oo ah wasaaradda waxbarashada. Ee kulankan maanta aanu halkan idinku nimidnaa farxad aad iyo aad iyo aad weyn buuna geliyey. Waxaanu runtii arkaynaa in caqliga iyo aqoonta iyo garashada iyo akhlaaqdu intuba inaanay ku xidhnayn indha la qabiyo dhega la qabee, Ilaahay bixiyo subxaana wa tacaala. Inankii halkaa ka hadlayay waxaa noo muuqatay inuu ka caqli badan yahay in badan oo dhega qabta iyo in badan oo mataqaanaa maanta waxa idinka idinka maqan haysataba inuu ka way garashadu runtii aragga iyo maqalkaba way dhaafsiisan tahay, waa mid Ilaahay bixiyo. Marka runtii waanu dareensannahay, waxaananu arkaynaa maanta haddii hore laydin ilaabay, xukuumadda uu maanta madaxweynaha ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo idinma ilaabin, idinma ilaabin. Waata dhismaha idin dhistay, waata wax walba idiin qabatay, waxa idinka dhimanna diyaar bay ayaanu u nahay annaga oo talooyinka madaxweynaha fulinayna inaanu qabanno. Waxay walaalo Samsam sheegtay iminka xagga macallimiinta iyo xagga mataqaanaa wixii idinka dhiman oo dhanba inaanu diyaaru nahay. Waxaan idiin sheegayaa tiona miisaaniyadda hore ku jirin, wasaaradda maaliyaddu iyadaa ballan qaadaysa, tiyo wasaaradda waxbarashada idiin soo marinaysa labada macallin ee bilaa mushaharka inaanu bixinno. Sida oo kale wasaaradda maaliyaddu waxay idiin ballan qaadaysaa macallimiinta kale eed u baahan tihiin een hadda qorayn oo laba ah ama saddexa inaannu iyagana sanadka mushaharkooda aanu bixinno, annagoo wasaaradda waxbarashada soo marin doona. Hadday tahay macallimiinta aad u baahan tihiin luqal carabiya idin baraya iyo qur'aanka, iyo hadday tahay macallimiin kale loo baahan yahayba, kuwa hadda jooga een mushaharka qaadana wasiiradda waxbarashadaan soo marin doonaa, waana la siin doonaa 6da biloodee ka maqana waa la siin doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Baska aad u baahan tihiin wasaaradda maaliyaddaa iibinaysaa, baska aad u baahan tihiin wasaaradda maaliyaddaa iibinaysa, annagoo wasaaradda waxbarashada idiin soo marinayna haddii Ilaha yidhaahdo. Baska aad u baahan tihiinna haddaanu iibinayn. Tiyo marwadu qalabkaa idiin keentay maanta cusub ee kombiyuutarada oo ah qalabkii aad dadka caadigaa kaga sarrayn lahaydeen. Waxaa kaloonu idiin ballan qaaday doonaa wax wal oo baahihiina oo soo kordhaba intana loo soo gudbiyo inaanaan miisaaniyad dambe la sugine aanu iminka idiin qabana haddii Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bay shucuurtaydu u kacsan tahay quruxda, sharafta, nadaafadda, akhlaaqda, edebta, maskax wanaagga iyo tacliinta ka muuqata carruurta aanoo nimi. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dadkii iga horreeyey, labadii wasiire iga horreeyey baa wixii laydiin qaban lahaa iyo waxaa u baahantihiin sidii loo dabooli lahaa baa idiin sheegay. Dowladdani sidaa ula socotaan waxay u diyaar tahay wax alla waxa carruurta kale ee iyagu aan dhagaala-ayn loo qabto iyo wax ka badan inay idiin qabato.
Waxaan halkan anigu idinka ballan qaadayaa inaan madaxweynehana weydiiyo, wasiirkii madaxtooyaduna wuu imaqlayaa, wasiirkii maaliyadduna wuu imaqlayaa, 30,000 ee ay guddidu codsatay in horumarka lagu gaadho oo farsamada gacanta lagu bilaabo hawsheeda si qolooyinkan baacid mushtarkuna wax ugu daraan. Ballan baan maanta halkan idinka qaaday. Aad iyo aadna waannu idinku faraxsanay, waannu idiin ducaynaynaa. Dadaala, mustaqbalkii dalkan baa tihiin. Dhegala'aantu wax alla waxay idin yeeshay ma jirto. Caqligiinnii wax ma yeelin, kartidiinnii wax ma yeelin, quruxdiinnii wax ma yeelin, dadnimadiinnii wax ma yeelin, dareenkiinnii wax ma yeelin, wadaninimadiinnii wax ma yeelin. Dadkunbaa la mid tihiin. Ilaahay baa wax walba ku shuqul leh. Dhegahuunba idinka maqan, dhegihiina intii kaloo dhan ayaa ku dhaafteen dadkii. Waa mahadsantiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa idin salaamaya marka hore. Salaan kadibna, sidaa la sheegay, runtii aad baan ugu faraxsannahay inaannu idiin nimaadno. Aad baan ugu faraxsannahay runtii in maanta iyo maalintii aad qolka yar ku jirteen dhifran weyn u dhexeeyo, oo maanta aad wax barateen, kombiyuutarradii maraysaan, madaxweyne qaranku idiin yimi, xukuumaddii oo dhamme idiin timi, marwadii idiin timi. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan un idin odhanayaa laba shay oo keliya. Laba shay baa ku gaadheen, laba shay ayaa ku gaadheen in waxa weeye intaa aa hesheen iyo halkaa aan gaadheen. Marka laga yimaado Ilaahay raxmaanka wuxuu deeqdu idin siiyey, laba shay baa ku gaadheen. Midi waa waxbarashada, waa waxbarashada. Midna waa doonista, yacnii aad doonteen inaad wax noqotaan, cid walba fariintiina u gudbiseen. Ee waxa weeye aydan ambishankiinni iyo rabitaankiinnii aydan odhan waa dhegalaadiina guri iska fadhiista. Haddaad dadaashaan wax walba, labadaa shay haddaad dadaashaan waa gaadhaysaan. Aad baa umahadsantihi.
Mahad bilaadanna waxaanu siinaynaa wafdidan ee ballaaran ee marwada koowaad ee qaranka, Marwe Amina Waris, oo maanta iskuulkii Ilaahay khayra siiya wax badan ka beddeshay oo inoo keentay 30 laptop iyo xabad printer oo halkaa ku aragtaan. 30 baanu kala wareegnay haddana guddida ee iskuulka oo noocii u dambeeya iyo printer. Waxaan rajaynaa insha Allah in maanta moralka ee dhallinyaradu uu isbedelay haddadan. Marka waxaan rajaynaa insha Allah, waxaynu maqli jirnay waxaasa cidda halkaa la siiyey, laakiin maanta waxaan malaynayaa inaan odhan karaba waa waxa weeyaan waa alaabtii ugu badnayd ama waa qalabkii ugu badnaa ee la siiyey cid waxbarasho. Waayo 30 laptop waa garanaysaan iyo printer. Waanu haddana guddida nahay, waxaanu kala wareegnay 30-kaa iyo printerka, waanaan uga mahadnaqaynaa marwada. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa wasiirada iyaguna qiimaha leh ee la socda marwada, wasiirka madaxtooyada, waxbarashada, maaliyadda, barasaab gobolka Togdheer iyo saraakiisha kale la socda iyo guddoomiyaha waxbarashada. Halkan waxaanu doonaynaa inaanu guddoonsiino, aan ku talagalnay afar shahaadood waan ugu talagalnay ugu horreyn madaxweynaha iyo marwada iyo wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka maaragtay waxbarashada. Afartaasaan guddoonsiinaa. Marka labada laptop baan doonaya inaanu Xamsi uu yimaado ay guddoonsiiso iyo gabadh. Gobolka Togdheer ayaa waxa uu noogu deeqay markii ay muuqatay in baahi ka jirtay iskuulka oo macallimiintu ay gaadhi u baahan yihiin, ayuu halkan anagoo joogna xaflada ayuu wuxuu kaga dhawaaqay inuu gaadhigii siin doono. Saacada kadibna wuxuu ku wareejiyey furii iskuulkan uu ku wareejiyey. Marka gaadhi Land Cruiser uu barasaab gobolka Togdheer ayuu siiyey Maxamed Muuse Diiriye. Runtii waxa weeyaan inaanu waanu ka xunnahay inaanu ilowno Maxamed Muuse Diiriye. Barasaab gobolka Togdheer ayaa nooga wakiilay inuu afarta shahaado noo guddoonsiiyo marwada iyo madaxweynaha iyo wasiirka madaxtooyada waxbarashada. Dabeetana waa gabagabo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Shahaadada sharafta waxaa ay guddoonsiinayaan ubadka dhagahala ee iskuulka ku jira madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland doorkiisa aasaaskii iskuulkan uu aasaasay, howlgalka iyo waxqabadka uu kula jiro, ilowshaha aanu ilowsanayn marnaba. Waxaa intaa dheer, saaka waa subax khayr qaba. Waxaynu soo booqannay iskuulkii agoomaha, waxaynu maraynaa kii dhogolayaasha, waxaynu ku soconnaa kii curyaamiinta aynu guddoonsiinayno muxuu ahaa gaadiidkii. Waa subax wanaagsan, waa subax qaali ah. Waxa weeyaan Sida aanay u ilowsanayn dowladdu dadkooga naafada ah ayay muujinaysaa, taas way ka markhaati kacaysaa. Saddexdaasaa saaka isku keen beegmay. Wasiir, iga guddoon. Tanna waa marwada qaranka, hooyada ubadka Somalilan oo dhan ama qaranka Somalilan oo dhan. Marwo, ka guddoon. Guddoon, iga guddoon. Wasiirka actifka ah, dadaalka badan, da'da yar, Master Xirsi Xaaji Cali, waxaa ku guddoonsiiyey dugsiga dhagolayaasha. Ka guddoonshaada. Waa wasiiradii waxbarashada iyo tacliinta sare. Ka guddoon ubadkaaga.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay baynu u mahad celinaynaa marka labaad, iyo waxaynu u mahad celinaynaa madaxda dowladda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marwada koowaad ee dalka, wasiirada, wasiirka madaxtooyada, wasiirka Samsam Cabdi Aadan, wasiirka maaliyadda Cabdicasiis Samaale, dhammaanba inta aanan magacyadooda gargaranaynin ee madaxda ah ee wafdida la socota. Runtii anigu horta waxaa la yidhaahdaa Nuuro Maxamuud Nuur, waxaan ahay guddoomiyaha dalladda guud ee naafada Jamhuuriyadda Somalilan. Naafada Somalilan waabaa u bariyey markii xukuumadda maxay ahayday uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu xukunka la wareegay, waa cusub baa u bariyey. Anigu 10 sannadood ayaan qaylinayay. Waxaa markhaati ka ahayd wasiirka waxbarashada Samsam Cabdi Aadan iyo wasiir Cabdicasiis Samaalaanu aad isu naqaan. Xukuumaddii Udub waxaanu ku daalay inayna fahmaan oo keliya, waxtar iska daayi oo mar alla marka baahida naafada aanu soo dhigno ee aanu nidhaahno dadka naafadii waxaasay u baahan yihiin, weerar iyo difaacun baanu ahaan jirnay. Dalka lama ictiraafin, waxa weeye waa dawlad curdinaynu curdinkiisoo innagaa maantaba ka baxnay. Maxay ahayday Ilaahay u samra, war Ilaahay u samra iyo xadiis idiinmaanu soo doonane, waxaanu doonaynaa xaqii ummaddani ay lahayd ee ay dalka ku lahayd ee ay mujtamaca ka mid yihiin ee ay maxay ahayday ummaddii ugu jilicsanayd ay yihiin. Waxaannu aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa oo xagga Ilaahay iyo xagga maxay ahayday taariikhda dambaba iyo tamaanta joogtaba ay xusi doontaa xukuumadda maanta talada haysa. Waxa weeye halkaa maanta waynu arkaynaa iskuulkii naafadu horta waa afar qaybood. Waa qayb maqalka ka naafa ah, qayb aragga ka naafa ah, qayb cagaha ka naafadoo dhulka jiitamaysa ama qoryo ku tukubaysa, iyo qayb gamcala. Waxa weeye intaas oo qaybood sanadkii hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan waxa 200 oo qof oo curyaamiina oo dhulka jiitamaya ayuu ka kiciyey bacadkii iyo kulaylkii iyo qodaxdii iyo maxay ahayde oo uu gawaadhi dul saaray. Maantana laba gobol ayaa loo wadaa deeqdii iyaguna dadka curyaamiinta ah. Iskuulkii dhagoolayaasha waynagaa arkayna, indhoolihii iyo qoladii kalena way inoo soo socotaa haddii Ilaahay qadaro. Cidna lama ilowsanaa. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, waad mahadsantihiin.
Sidoo kale marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan waxay soo kormeertay dhismaha xarunta agoomaha ee magaalada Burco oo dhismaheedu uu socdo, taasoo iyadu ay hore u dhagax dhigtay. Isla wakhtigaas ay marwadu booqanaysay waxaa ku wehelinayay xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah haween qurba joog ah oo u dhashay Somalilan oo iyaguna kaalin weyn oo muhiima ku lahaa dhisitaanka iyo hirgelinta dugsigaasi.
Marwo, waa halkani waxa weeyaan halkan waxa weeyaan halkii aad dhagax dhigtay muddo imika laga joogo ilaa 2 sano iyo bar baan filayaa, 3 sano meelaha. Dhismihii waa kaa socda. Ku talagelkeenu wuxuu ahaa ilaa 300 oo carruuri inay gasho. Waxaan filayaa dhowrka bilooda soo socda inay dhammaystirmi doonto, waayo dhismihii waxaad moodaa inuu ool si wanaagsan u socdo. Waxaa lagu mahadiyaa Yacni ubadkeenni yaryaraa ee agoomaha inaynu muxuu ahaaye aynu damaanad qaadno noloshooda oo aynu dadka raacinno oo aanay ka hadhin ya oo ay ka mid noqdaan ummadda ayaa loo baahan yahay. Aad iyo aadna ugu mahadsantihiin. Waxay ka mid tahay waxaase waxqabadka xukuumadda uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaan leeyahay dhan wal oo adeegtaba, hadday jidadkii tahay, hadday iskuulladii tahay, waata wasiiraddiina halkan naag joogta. Runtii waxa weeyaan waa dugsi hoos yimaada wasaaradda waxbarashada oo ay ka mas-uul tahay Marwo Samsam Cabdi Aadan, wasiirka waxbarashadu. Waxaan ku soo dhoweynayaa wasiir, hawsha waa aragtaan siday u socoto, inay dhowaan hirgashana oo ay dhammaystirantana waa filaynaa. Deedna kolkaasaynu ubadkeenna ku soo hoyn doonaa, wixii hawlahee kale u taallana kolkaasay raaci doonta haddii la yidhaahdo. Hadalka dee waan kugu soo dhaweynaya wasiir.
Marka bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Aad baan ugu faraxsanahay inaan joogno meeshii agoonta loo dhisayey, ee intii lacagta laga qaaday iyo intii shaqo iyo farsamo iyo talaba ku darsatayna aad baan ugu mahad celinaya, Ilahina ugu baryaynaa in Ilahi subxaana watacaala ee khayr iyo xasanaad ka siiyo. Waanigii de markiiba ku bilaabay wasiirkii maaliyadda joogo.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam, bacd, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marwada qaranka, Marwo Aamina, wasiirka waxbarashada, wasiirka madaxtooyada, dhammaanba madaxda kala duwan, barasaabka gobolka Togdheer. Run ahaantii farxad weyn bay inoo tahay inaynu nimaadno xaruntan agoomaha oo ay Marwo Aamini dhagax dhigtay, meel wanaagsanna runtii maraya maanta dhismahaasi marayo. Xaruntan agoomaha waa xarun runtii hablaheenna qurbajoogii ay doorka ugu weyn ka qaateen oo iyagu fundraising u sameeyeen, dadka Ilaahay dartii wax u bixinayaana ay runtii door weyn ka soo qaateen. Kulley hadalka iyagaanu siin doonaa. Annagu wasaarad maaliyad ahaan tiyo xaruntan ay hoos timaado wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, walaashay Marwe Zamzam Cabdi Aadan, miisaaniyadda kal hore ee 2014-ka $100,000 baa ugu jiray. Soo Zamzam lasaama idhaahdo sanadka sanad doorashooyin bay runtii ahayd, waxaa laga yaabaa in halkaa wax iska dhimeen, laakiin waxaanu ballan qaadaynaa sanadkana inaanu boqolkii boqolkood haddii la yidhaahdo bixino iyo wixii kale ee suurtagalaba, annaga oo fulinayna runtii dardaaranka madaxweynaha ee mar walba ah danyarta iyo dadka jilicdasan ee agoomuhu uga horeeyaan, ay dadka naafadii ka mid yihiin in la caawiyo oo waxa yaraynu haysana iyaga runtii laga fuulyeelo ama iyaga la siiyo mudnaanta koobaad. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay saaka inaan xaruntan ku waaberiisano oo aynu nimaadno si aynu ula qaybsanno dadkeenna jilicdasan iyo danyarteenna iyo agoomaheenna waxtarka iyo inaynu caawinno. Marka runtii waanu ballan qaadaynaa lacagtaa inaanu insha Allahu tacaala sanadka bilowgiisa aanu ku deeqno iyo wixii kale ee noo suurtagalaba, annaga oo runtii fulinayna dardaaranka madaxweynuhu mar walba uu nagu siiyo inaanu mudnaanta koowaad siino dadka jilicdasanna. Waad mahadsantihiin. Samsam.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa marwada madaxweynaha oo dhagax dhigtay halkan, oo runtii ay xasanaad badana ka imanayaan. Waxa weeyaan dowladdan waxay wax ku heshaa wasiirka maaliyaddu iminka lacagaha iyo waxaas. Waxa weeyaan agoomaha aynu naxariisanayno, waayo agoomaha waa waajib inaynu had iyo jeer wax u qabanno, hadday tahay agoonta Hargeysa, hadday tahay Tabarco, hadday tahay meel kastoo agooma joogaanba. Waxa weeyaan Ilaahay wuu inagu eegayaa, innakayna sugayaan. Marka waa wax waajib oo ina saaran runtii, tanna kuwaasay la mid tahay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa kale ururka Heedoo la yidhaahdo ee hablaha qurba joogga ah ee iyagu bilaabay xaruntan agoomaha. Sidaa uu wasiirka maaliyaddu sheegay, waxaanu sanadkii hore 100,000 baanu ugu daray, sanadkana insha Allah doorashay ahayd, laakiinse waa inaanu ka fikirnaa, waayo iyagu ahmiyad gaara bay leeyihiin. Wakaa wasiirkuna ballan qaaday inaanu sanadkana horaantiisa 100,000 siino. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa agoonta halkaa ku barbaarta inay ka mid noqdaan kuwa wadankan hogaankiisa qaban doona insha Allah, haddaynu naxariis iyo tusno waxbarashadoodiiyo la hagaajiyo. Waa kuwii wadankan maamuli lahaa ama usoo bixi lahaa dhakhtaradoodii ama dadkii wax u qaban lahaa weeyaan. Ilaahay nagu gargaaro unbaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin salaanta islaamkaan idinku salaamayaa, aniga oo ku hadlaya afkii ururka Hoodo Heedo. Waa aragtaan xaruntii agoomaha Marwo Aamina Waris Xaaji Maxamed Jirde ay dhagax dhigtay 3 sanado horteed.
Halka ay marayso waa arkaysaan. Dad badan badan oo qurba jooga iyo dalka Somaliland dadka ku noolba waa laga qayb qaatay. Waxaan mahad gaara u naqayaa dadka reer UK ee aad iyo aad nooga gacan qabtay ee contributionka wanaagsanna siiyey haddaanu nahay ururka Heedo, ay ka mid yihiin reer UK, reer Norway, reer Sacuudi Arabia, reer Kuwait. Maxay tahay, waxaa also in la xuso mudan MP-ga yaga Paul Blofeld iyo gabadhiisa, xaaskiisa NAP-ga European Parliamentka ku jirta, oo iyaduna Linda McAvan iskaga barbar taagtay, oo iyaguna ay naga caawiyeen inkastaba ha la ekaatee. Weliba ay noogu ballan qaadeen inay carruurta subsidy qaar ku qaadan doonaan markaanu dhammayno. Aad iyo aad baan iyagana aan u xusaya, inkastana af Soomaaliga garayn, laakiin dee English kuma sheegi karo, innaga waa wada Soomaaliya. Laakiin runteeda mahad gaara bay mudan yihiin dadka reer Sheffield, mahad gaaray mudan yihiin reer UK oo dhan waan u mahadnaqayna, reer Sacuudi Arabia, reer Somaliland, particular Dahabshiil wuu naga caawiyey. Dowladda Somaliland, marwada qaranka, way noo timi iyadoo meeshan cidla aan dayr lahayn oo waxba lahayn. Wakhtigeeda wanaagsan way dhagax dhigtay. Maantana waxay rajaynaysay inay ama dhammaato ama sidan ka sii qurux badnaato. Maantana aad baan ugu mahadnaqay iyadoo mar labaad ku soo noqotay, oo taasi ka turjumaysa dadaalka iyo naxariista ay u hayso dalka Somaliland, khaatan danyarta baan taa ka markhaati kacaynaa. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa wasiirada wakhtigooda qaaliga maanta halka noogu yimi, wasiirka maaliyadda, wasiirka madaxtooyada, mayarka magaalada Burco, badhasaabka magaalada Burco. Aad iyo aad iyo aad Marwo Samsam Cabdi Aadanoo meeshaanu tagno iminka sadcaalkii aanu maraynay meel walba looga mahadnaqeeyay waxqabadkeeda wanaagsan iyo kartideeda, meel aan looga markhaati kacayna. Annaguna markhaatiga waanu u furaynaa. Waxay kutusaysaa dumarka haddii la siiyo xilal, inta raggu isku wada ballaadhinayaan, inay dumarka waddanka horuu mari lahaa baa taasi ka turjumaamaysaa. Marka isku noqda. Markaanu shalayta tagnay Laascaanood, waxaan aad ugu farxay waxa hadashay laba dumaraa ka hadlay, laakiin jeenigii aanu soconayno raggu jaanis mayn siinin inay dumarku hadlaan. Laakiin markay jeebka noqoto ama in waddanka wax loo qabto, dumarka hormoodka ah, taa ha la ogaado. Marka waxaa idiin sheegayaa, waxaanu aad iyo aad u rajaynaynaa oonu mahad gaara ka naqaynaa bajetkan cusub ee haddana dowladda Somaliland, iyadoo aynu ognay dee inay dowlad aad iyo aad aynaan dee qani ahayn, markii labaad haddana isxilqaantay ee ku daraysa 100,000. Aad ba u mahadsantihiin.
Waxaan doonayaa inaan idiin sheego meesha tan markii hore sidii aanu ku wadnay, runtii dad badan baa imika canaananaya oo ama ma hagaagsana ama maxay haytoy way wakhtigeedii baa dheeraaday. Waa run, waxay taasi ku dhacday injineerkii hore yimi, wuxuu ahaa Siiriyaan buu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto, wuu dhintay. Marka dhilaydka faraha badan li wuxuu ka dhacay horta injineerkii wuu dhintay. Kuwii kale la keenayna waxay idhaahdeen, markii kii kalena xanuunsaday wuxuu yidhi, "Waar halkan waa Afriko, waa ka baqayaayo," isaguna iyadoo qabyaa buu ka tegey. Marka horta labadaas problemba way yimaadeen. Ta kale waxaa keentay problemka kale wuxuu ka yimi dadkan dibadaha say waxu dhistaan iyo innagu saynu waxu dhisana waa kala jaad. Waxay naga yareeyeen qolalka, ruumamku way naga yareeyeen, waayo qiyaasta dee annagu injineer maanu ahayn, iyaguna siday u sameeyeen by the time ay sameeyeen baanu ogaanay inay inta ka dhigeen. Marka waxaan ka cudur daaranayaa dalkii dad kuwii dibadaha joogay in badan bay runtii sugayeen inay meeshu dhammaato. Dhammaanshaliida ay meeshu dhammaan weyday waxaa u sabab ahaa labadii injineer ee meesha la keenay, isagoo mid walan midna xanuun dhintay, Allah yarxamu, kuwii kalena ay nagu qaadatay wakhti intaanu iminka localkaanu ku wareejin. Markaanu wadi kari weyno dee kii horena dhintay, kii dambena uu xanuunsaday, uu yidhi dalka waan ka tegayaa, waxay nagu kaliftay inaanu localka shirkad local ku wareejino.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan salaamayaa wasiirka waxbarashada Samsam Cabdi Aadan, wasiirka maaliyadda Cabdilcasiis Maxamed Samaale, wasiirka madaxtooyada Xirsi Xasan Xaaji Cali, barasaabka magaalada Togdheer Maxamed Muuse Dayriye, meeyarka. Waxaan salaamayaa xoghayaha, waxaan salaamayaa duqeyda kale iyo odayaasha kale halkan jooga, waxaan salaamayaa marwooyinka sharafta leh ee halkan nala jooga, khusuusan kuwa qurbajooga Canabiya ka mid yihiin Maryan iyo ee lacagtan soo ururiyey ee ururka Heedo. Waxaan salaamayaa saxaafadda sharafta leh ee ilaa tribkan oo dhanna daba socotay ee sida hagar la'aanta ah u shaqaynaysay. Aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa, waa mahadsantihiin. Xaruntan in yar ka yar 3 sannadood ka hor baanu dhagax dhignay. Xaruntan inay aad iyo aad u hagaagaysa anigu Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Markiiba waan gartay oo markaanu ceelkii maalintii qodnay, biyihii ceel laga helay intii u badnayd baa ka soo booday.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ceelkana dowladda Somaliland baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kale aanu u mahadnaqaynaa Wasiir Samsam iyo Wasiir Cabdilcasiis oo labaduba si hagar la'aana bajidkii ugu daray dhaqaale xaruntan, oo wixii ay hablaha iyo hay-adaha reer Somaliland ama debad ha joogaan ama guda ha joogaan laga ururiyey, iyaguna wax ku biiriyey. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa dowladda Somaliland oo labadaa wasiir ay hormuud ka ahaayeen lacagtan loo ururiyey agoomaha. Hawshiina si wanaagsan bay u socotaa. Waxaanu ku rajo weynahay sida u dhaqsaha badan inay u dhammaato. Inamada contractorska ama dhisa ee qaatay mashruucanna aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay iyagana ha ka jazaa'i siiyo. Dadaal iyo daacadnimo iyo damiirkiinoo saafi ahun ku wada hawsha oo ku dhisa un baan iyagana ku odhanayaa, waanay mahadsan yihiin. Insha Allahu bidmillaahi kariim, sidii hore loo sheegay, agoomuhu waa waxa Ilaahay ugu naxariista dadka, waa caruurteennii, waa dadkeennii. Ilaahay uma waayin iyaga inay aabbe iyo hooyo yeeshaan, uma waayin. Uu ka qaadayna inagu inagu eegayaayuu inooga tegey, innaguna itaalkeenna waynuu dadaalaynaa. Ilaahayna haynaga jisaa'i siiyo. Iyagana waxaynu uga baryaynaa kuwii muwaadiniin saafi ah oo dalkooda iyo diintoodaba u daacada inuu Ilaahay ka dhigo, ay ku barbaaraan. Hablaha arrintan wadana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, iyo reer Somaliland oo dhan oo qayb ka geystay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.